Dhibna ma jirto, cid lagu tumanayo iyo cid sarraynaysaa ma jirto. Dadka Somaliland waxa weeyaan dhaqaalahana way sheergaraynayaan, dignityga iyo sharaftooduna waa isku mid, kala sarrayn wax la yidhaahna ma jirto. Madaxweynaha hadda qabsadana waa ninan ku ogahay aragti dheer iyo caqli badan oo isku dhacyooyinka, isku dhaca siyaasiga ah ee isjijiidadka xusbiyadu inayna gacanka hadal waxba lagu bedeli karin, laakiin powerka shacabku leeyihin ay tahay codbixinta, kaarkaa codbixinta. Dadka u kala aftirinaya ee caasimadda Hargeysa xaafado u kala saaraya, waxaan leeyahay halkaa laynaguma baran, reer Hargeysana halkaa laguma yaqaano. Dowladdan dhalatayna cid gaara uma dhalan, dadka Somaliland oo dhan baa waxa weeyaan ay u dhalatay. Qorshayaasha caasimadda lagu horumarinayo ama xaafadaha caasimadda, maayarku shir guddoomiyuu ka yahay ee waxa guddoomiya policy makingkii oo qoladii, maxaan ku dhahay, councilkii oo 17-ka xildhibaan ee caasimadda laga soo doortay ayaa shir ku go'aamiya qorshayaasha iyo xaafadaha qaabka ay u kala horeeyaan iyo waddooyinka la horumarinayo ee la dhisaya siday u kala horeeyaan.
Xildhibaanadii lasoo doortay. Bismillahi raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Halkan waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Oojar, ahna wasiir ku-xigeenkii wasaaradda biyaha Somaliland ee xukuumaddii xisbigii laga guulaystay ee Kulmiye, mar dambena ahaa aqoon-yahankii magaalada Burco kaga beeray xisbigii talada dalka ku guulaystay ee Waddani ee haatan ah muxaafidka, ayaa halkan igula sugan oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee intii auna xilalka qabana raggii jaamacadaha wax ka dhigayay ahaa. Maxamed maanta Cilmi Oojar waxaan ka wareysani doonaa arrimaha isbeddelka ee dalka ka dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha xukuumaddan hor yaalla iyo sida doorashooyinku dalka iyo dadka ay u mideeyeen. Guddoomiyihii hore gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Oojar, soo dhowow, Horn Cable TV ku soo dhowow. Bal si guud isbeddelkii dalka ka dhacay iyo umuurihii dhalay.
Dee waddanka isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaasina wuxuu ka yimid dee rabitaanka shacabka Somaliland. Waxaa dhacday doorasho sidii caadiga ahayd doorashooyinkii inoo dhici jiray 13-kii Novembar 2024-kii. Waxaa ku guuleystay doorashada xisbiga Waddani oo dadka Somaliland, majority-ga Somaliland dadka ku nool ay u codeeyeen. Waxaana dadku u arkayeen inuu yahay halka keliya ee Somaliland maanta u bannaan in isbeddel dhaco. Isbeddelkiina waa lagu guulaystay. Mar labaad madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka waan hambalyaynayaa. Waxaanan ku hambalyaynayaa in Ilaahay ku asturo xilkaa 5ta sane soo socda. Waxaan aaminsanahay wixii laga filaya dadku filayeen in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay qaban doonaan, oo ay ka mid tahay xagga amniga, xagga midaynta dadka iyo xagga dhaqaalahaba. Inta la doonayena intaasun bay ahayd. Intaana waxaan isleeyahay labadii nine ugu habboonaa inay qabtaan baa la doortay. Doorashadaasi waxaa kale oon dhinaca kale ka hambalyaynayna madaxweynihii hore laga guulaystay oo markii natiijadu soo baxday si raganimo leh u aqbalay natiijadii hordhac ahayd. Isagana waan hambalyaynayaa. Waana dimuqraadiyadda iyo waxyaabahan ku soo caanamaalay marka Somaliland laga hadlayo. Aad iyo aad baad u mahadsantah.
Maxaa laga baran karaa doorashadan oo hadday tahay mustaqbalka iyo hadday tahay dadka reer Somaliland, sidoo kale dalalka Geeska Afrika ee doorashooyinku ayna ka dhicin, maxay Somaliland ka baran karaan habkan dimuqraadiga laisku dooranayo?
De horta waxay ka baran karaan, haddii aad dimuqraadiba maqashid, waa free and fair election. Qofka bini'aadanka ee citizenskii ama waddanigii, waddan walba ha ahaatee, waa sifada keliya ee wax ku bedeli karo. Qofkuna waa inuu doorasho xal iyo xor iyo xalaalo gala. Waxaa laynaga baran karaa qor isku dhiibka, sidaan iskugu dhiibayno, dadkeennu siday u codaynayaan, qaabka madaxdeennu u aqbalayso marka laga badiyo. Waxaa kaloo laga baran karaa inayna xal ahayn in isku dhacyooyinka, isku dhaca siyaasiga ah ee isjijiidadka xusbiyadu inayna gacanka hadal waxba lagu bedeli karin, laakiin powerka shacabku leeyihin ay tahay codbixinta, kaarkaa codbixinta. Waxaana laynaga baran karaa dadka Somaliland ku nooli mar walba oo isbedel dhacayaba markay eegaan, maxaanku dhahaye, dhaqaalaha iyo Shaqo la'aanta iyo arrimaha xagga siyaasadda inagu gadaamanaya markaa loo tirinayo tiimka markaa xukuumadda hayaa inuu wax badan ka gaabiyey, waxay go'aamiyaan inay isbeddel dhaba sameeyaan. Waa waxyaabaha laynaga baran karo ee wadana uu hore ugu sii socon karo un baan isleeyahay.
De waxaad ka mid ahayd aqoonyaankii ama siyaasiyiintii u istaagay inuu dalka isbeddel ka dhaco. Dadka qaar waxay leeyihiin dhammaantood raggii Burco kaga beeray xisbiga talada dadka hadda ku guulaystay ee muxaafidka ee Waddani waxay ahaayeen rag xilal ku raadinaya. Ujeedkii aad ugu biirteen iyo waxa rajadiinu ay tahay iyo waxaad ka damacsanaydeen inaad idinka oo kontameeye kor u dhaafaya aad magaaladii Burco istaagtaan doorashadiina wakhti yar ka hadhsan, qaarkiina dee horeba Kulmiyo uga tirsanaa, bal arrintaa ka waran oo dadka ka dabagee.
Horta annagu waxaan ahay, waa sida la sheegay, ninba meeluu kaga soo waxuu xil soo qabtayba dowladdii Kulmiye ee waktigaa 7da sana xilka haysay. Ninba meeluu gaariga kaga soo degayba raggii la soo shaqeeyey. Laakiin waxaan isku kaaya keenay waxay ahayd aragti aan aragnay inaynan maanta dan u ahayn in xusbigii aan ka tirsanayn la doorto. Markaan eegnay shaqo la'aanta, markaan eegnay amniga oo waxa weeyaan khalkhal ku jiray, markaan eegnay dhaqaalihii waddankoo burbur ku jiro, markaan eegnay haykalkii iyo hanaankii waddanka Somaliland u socday oo waxoogaa daciifay ama sumcad xuma ku dhacday, dhammaantayo waxaan go'aansanay in la dhiso xisbiga rajada iyo isbeddel doonka ee Waddani. Waxaanan go'aanka iyagu ahaa ma ahayn inaan xil ku helo, laakiin waxay ahayd waddanka Somaliland oon jecel lahay in aan u dooranno ciddii badbaadin lahayd ee sii wadi lahayd himilooyinka iyo hiigsiga Somaliland halkaan ku jahaysannahay, oo ah in dhaqaalaha la horumariyo, in amniga waxa weeyaan wax laga qabto, in shaqa la'aanta jirta shaqa abuur la sameeyo, in ictiraafka iyo inaan waddan adduunyada ku biiran noqono la gaadhsiiyo Somaliland, gudaheenna lana mideeyo. Arrimahaasoo nu arkayna inay qaban karaan madaxweynaha hadda talada ku guulaystay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Ambassador Maxamed Cali. Markaan assessment badan samaynay een saddexdii xusbi ee markaa talada ku tartamayey aan eegnay, waxaan dhammaantaya go'aansanay in la dhiso xisbiga Waddani oo musharaxiinta markaa madaxweynaha hadda talada ku guulaystay ee la wareegi doono 12-ka bisha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay yihiin ay ku habboon yihiinna maanta Somaliland halkay markaa maraysay inay iyagu ka badbaadin karaan baa taladana isku kaayo keenta ahayd. Taasun bay ahayd, xildoon numa ahayn.
Dee siyaasi deegaanka galbeedka ka soo jeeda baa tahay, gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Marka laga yimaado inaad mas-uul qaran oo caasimadii dalka mas-uul ka soo noqday oo barasaab noqday aad ahayd, isbeddelkani deegaankii aad ka soo jeeday oo inta badan la idhaa iskuma xidhno wadooyinkiisu, magaalooyinkiisu way kala googo-an yihiin oo dhinaca horumarku ku yaraa, muxuu usoo kordhin karaa haddaad tihiin siyaasiyiintii halkaa u sahamiyey isbeddelka?
Waa su-aal fiican oo aada u fiican. Horta dadka reer Awdal waa dad aqoon-yahana oo qalbi fiican, laakiin waxaad moodeysay muddooyinka xukunka dowladdaa hore ee hadda la bedelay ee xukunka haysay, dhalinyarta reer Awdal iyo dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Awdal rajo la'aan baa ku dhacday. Rajo la'aantaasoo xagga shaqa la'aanta, wadooyinka aad sheegtay oo xagga waxaa la yidhaha pillars economy development oo ah, maxaan ku dhahay, xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo xagga horumarinta beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo dekedii Lughaya, waxyaabahaasoo dhan markay eegeen ay rajo la'aan ka muujinayeen. Maanta markay isbeddelkaa sameeyeen ay u codeeyeen xisbiga talada hadda ku guulaystay ee la rabo inuu rajada shacabka soo cesho, waxaan aaminsanahay dadka reer Awdal wax badan bay filayaan, aadna rajadoodii waxa weeyaan kor bay ugu soo kacday. Reer Awdal oo dhani way faraxsan yihiin, waxayna ku faraxsan yihiin halkii ay doonayeen iyo rajadii ay doonayeen inay gaadheen ayaan aaminsanahay inay ku faraxsan yihiin. Waxa kale oon aniga laftaydu aaminsanahay, dee dhaqaalaha waddankeenu waa waddan yar oo soo koraya oon weli la aqoonsan, laakiin kolba inta la hayo in si fiican oo cadaalada loo qaybin doono, waxna loogu qaban doono. Waana dad aqoon-yahan oo dee Rooma maalin keliya lama dhisine, in 5 sano aan wax lagu qabanayn waxa dhibaatada xagga dhaqaalaha iyo xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo xagga shaqla'aantaba way ogyihin reer Awdal, laakiin dadkii rajo ayaa u muuqata.
Rajadaana waxaan isleeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda talada la wareegi doona 12-ka bisha ee la doortay inay Somaliland oo dhan goboladeeda rajadeeda soo celin doonaan. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad ugu ducaynaya in Ilaahay ku asturo.
Wadadii Saylac ka war.
Waddada Saylac Markii hore waxa weeyaan waxaa ka jiray dee waxyaabo fara badan oo ruumara ina way jireen, wax ka runayna way jirtay, laakiin waa la buunbuuninayay.
Saylac Boorama.
Waxaan se rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh ay u bilaabmi doonto dhowaan haddii Alla yidhaahdo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Dee barasaa baad gobolkan Maroodijeex ka soo ahayd, guddoomiye, bulshada gobolkan degeni ama magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland degeni waxyaabaha gudahooga ama guugax hadallo kala duwan oo aan ahayn kuwii miidiyaha ayaa soo baxaya. Dadka deegaankana aad baad u taqaanaa. Hargeysa maxaa u dana? Bal waran.
Horta reer Hargeysa marka u horeysa halkan salaam baan u marinayaa gobolka Maroodijeex iyo dadka caasimadda ku nool. Waa dad goba, waa dad waxa weeyaan habka wada wax wada qabsiga yaqaana, haddii ay noqoto xagga kaalmada waxa weeyaan dhibaatooyinka dhaca, haddii ay noqoto xagga horumarka, dhinac walba dadka qayb gala weeye. Councilka waan arkayey cabasho badan oo jirta. Anigu markii aan gobolka joogay dee waxaan ogaa degmadooyinka Hargeysa ka kooban tahay guddiyo dhaqaalay lahaayeen. Haddii cabasha jirtana guddiyadaasi in ay dee councilka la kulmaan iyo maayarka caasimadda weeyaan, oo si hoosa wax loo dhaqo, oo si hoose wax la iskugu sheego. Waxaan se leeyahay dadka u kala aftirinaya ee caasimadda Hargeysa xaafado u kala saaraya, waxaan leeyahay halkaa laynaguma baran, reer Hargeysana halkaa laguma yaqaano. Dowladdan dhalatayna cid gaara uma dhalan, dadka Somaliland oo dhan baa waxa weeyaan ay u dhalatay. Ciddii ka codaysay iyo ciddii u codaysaba madaxweynuhu wuxuu yahay madaxweyne u yahay. Cid la faquuqaya, cid meel laga xigsanayaana ma jirto. Waxaan se leeyahay dadka reer Hargeysa sidii laynagu yaqaanay iyo wanaaggii laynagu yaqaanay u soo noqda. Dadka daaha dabadiisa wax ka wadana dee shakhsiyaad dee siyaasi oo wax gaara doonaya way jiri karaan. Ilaahay ka baqa baan leeyahay, waa la dhiman doonaa. Meel walbana waxay leedahay qaab communication si loo wada xidhiidho. Guddiyadii ka jiray caasimadda xaafaduhu waa in xaafadaha wax tabanaya ay si toosa ula xisaabtamaan maayarka caasimadda iyo councilkiisa. Taasaan leeyahay. Waxa kale oon halkan ka faa'iidaysanaya, cashuur baa laga hadlaya. Dadka waxaan u yar iftiiminayaa in cashuurta caasimadda ka soo xiroota aan waxba lagu qaban karin, laakiin waxaa la yidhaahdaa shan eriyo markay isku yimaadaan baa horumarka la qabta. Cashuurta labaa loo qaybiyaa. Waxa la yidhahdaa non development baa la yidhahdaa, waa waxa ku baxa maxaan ku dhahay, waxa la yidhaahdo mishaarka shaqaalaha iyo spare partiska iyo fueliska ama shidaalka operationska lagu qabanayo. Waxyaabaha waxaa ku baxo dhan waxaa la yidhahdaa non development. 70%-na cashuurta waxaasay ku baxdaa. 30%-ka soo hadhay waxaan odhanaynaa waa development, oo wadooyin hadday noqoto iyo xagga caafimaadka, MCH-yada iyo dugsiyada hoose dhexe iyo wixii kale ee mar walba baahida dadka ee xagga horumarka ah ayaa lagu qabtaa. Laakiin afar shan meelood buu ka yimaadaa contributionka waxa la yidhaahdo contribution fund of development la yidhaahdo ee wax lagu qabtaa. Waa dowladda dhexe oo waxa inagu kabka nidhaana oo dowladaha hoose ay siiso cashuurtii 30% waxa soo hadha ee dowladda hoose ay ku darto. Waa laba halkaasi. Ganacsatada oo iyaguna ka qayb gala, civil society organizationka waxaa la yidhaahdo bulshooyinka rayidka ah oo Hargeysa aan ku ogaa anigoo kolba xaafadda laga wado, maxaan ku dhahay, wado inay ka qayb galayeen, waa civil society organization, waxaa la yidhahdaa bulshada rayidka ah. Waa afar halkaasi, plus donors baa la yidhahdaa oo Afrika ha deeqbixiyaasha ama international NGOs ha ahaadaan ama UN agency ha noqdaan ama cid kaloo foreign country ah baa noqdaane oo de wax ku darsanaya. Laakiin dowladda hoose
Gacmaha faraha badan leh.
Gacmaha faraha badan leh iyaga lead gareeya, qorsheeya, hogaamiya, priority-ga sida loo kala horeeyana iyaga ayaa degmooyinkaas kala siiya. Waxaan taasi baa wax lagu qabtaa. Marka reer Hargeysa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay yaan waxaa layniigama baran, waana ceeb in laysku jawaabo. Aad iyo aad waxaan halkan ugu marinaya in midnimada ay ilaaliyaan. Maayarkana waxaan leeyahay isla xisaabtanku waa wax jira. Adiga councilkaagu soo dhoweeya guddiyadii, maxaan ku dhahay, horumarinta caasimadda ee xaafadaha la xisaabtama. Intaasun baan odhan lahaa.
Waxqabadka Maayir Mooge ee laleeyahay deegaano gaaru ka qabtay, maadaama nin mas-uulo isagana ka sarreeyey oo isaga maamulayay ahayd, waxqabadka caasimadda horta intaad ka ogeyd, ile de muddo kooban baad xafiis kasii maqan tahay be, bal waxqabadka Maayir Mooge iyo xaalku siduu ahaana qiime.
Horta xafiiska waxaan kasii maqanayaa muddo Adigu 2 sanad iyo 7 bilood ama 2 sano ku dhowba hadda ayaan kasii maqanahay. Muddada anigu aan joogay dee xaafadaha Hargeysa, mar walba maayarku ma qorsheeyo oo xaafad heblaayaan horumar samaynaya u samaynaya ma yidhaa. Maayarku qorshayaasha caasimadda lagu horumarinaya ama xaafadaha caasimadda maayarku shir guddoomiyuu ka yahay ee waxa guddoomiya policy makingkii oo qoladii, maxaan ku dhahay, councilkii oo 17-ka xildhibaan ee caasimadda laga soo doortay ayaa shir ku go'aamiya qorshayaasha iyo xaafadaha qaabka ay u kala horeeyaan iyo waddooyinka la horumarinayo ee la dhisaya siday u kala horeeyaan.
Xildhibaanadii lasoo doortay.
Fulintuna waa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoosena waxay leeyihiin fulinta implementationkay leeyihiin. Marka wax gaar maayarku meel uu intuu qalin kusoo qorqoro meel soo fadhiistaa ma jiro. Dadkana horta taasaan u sheegaya, dadkana taasaan u sheegaya. Laakiin waxaad moodaa arrintu in khilaafkani ka jiro doorashadii. Doorashadiibu khilaafkani ka jira oo maayarka iyo golaha deegaanka ama xildhibaanada caasimadda qayb ka midina ay dhistay xisbiga hadda ku guulaystay, qolo kalena xisbigii hore ee madaxweynihii hore ay dhisaysay. Dee taasina wax ceeb aanigu maan arkayne, aragtida way ku kala duwanaan karaan. Dimuqraadiyaddaana sheegaysa qof walba aragtidiisa iyo halkuu ku biirinayo inuu dhiso. Laakiin markay doorashadaasi dhacdo, Somaliland waxaa lagu yaqaana in laysku yimaado, walaalo la yahay, midnimada la dhiso. Waxaanan isleeyahay wax waddooyin waxaana ku xidhan mooye maahine, waa xanaf ka kacday doorashadii. Taasina waa waxa weeyaan sidii aan ahaan jirnay ee ilbaxnimada ahayd ee gobnimada ahayd ee la iskugu yimaado. Doorashadaasina way dhammaatay. Nin u codeeyey madaxweynaha hadda madaxweynaha noqday iyo nin aan u codeynba madaxweyne u yahay, wax halkaa xanaf waa in la reebaa. Dhibna ma jirto, cid lagu tumanayo iyo cid sarraynaysaa ma jirto. Dadka Somaliland waxa weeyaan dhaqaalahana way sheergaraynayaan, dignityga iyo sharaftooduna waa isku mid, kala sarrayn wax la yidhaahna ma jirto. Madaxweynaha hadda qabsadana waa ninaan ku ogahay aragti dheer iyo caqli badan oo dadka Somaliland aan u kala eexanayn, midaynaya. Waxaan leeyahay war xanaftaa yar ha la dhaafo, midnimadiina ku soo noqda councilow, dadkana dejiya, reer Hargeysana ha isdejiyaan baan leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay barasaabkii hore gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Cilmi Oojar, oo Horn Cable TV waraysi khaas oo ku saabsan doorashooyinkii dhacay iyo sidoo kale xaaladaha dalka ka jira halkan nagu siinay. Guddoomiye, waqtigaa qaaliga aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsan, aad baa mahadsan. Waxaan ahay Horri Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.